بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجkeeni barakaysnaa ee khayrka dadka aynu la jeclayn ayaa maantana waxaynu hawada u soo marinaynaa yowmu Carafa. Maxaad ka taqaanaa, akhal muslim? Yowmu Carafa waa maalin aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn uu geliyey. Waa maalin magaceedu Qur-aanka uu ku xusan yahay. Ilaahay jala shaanu wuxuu yidhi: faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu allaha cinda almashcari alxaraam. Ilaahay jala shaanu wuxuu ka waramay dadka xujayda ah oo maalinta Carafa Jabalu Carafa ku sugan, halkaasay ku tukanayaan salaada duhur iyo salaada casar, iyaga oo jamcinaya gaabinayana. Maalinta oo dhan Ilaahay bay jala shaanuhu xusayaan oy baryayaan. Waa maalin markay ka soo dhaqaaqaan yowmu Carafa, Jabalu Carafa, ay u soo dhaqaaqaan Musdalifa, ay u hooyanayaan, dhaqaaqooday soo dhaqaaqaan waxa uu ka bilaamayaa markay cadceeddu ay dhacayso. Waxaana Ilaahay jala shaanuh uu dadkaas ugu faanayaa Ilaahay malaa'igtiisa: ina Allaha yubaahi ahla Carafaat ahla asamaa. Ilaahay jala shaanuh dadka Carafo jooga waxaa ugu faanayaa malaa'igtiisa samada joogta. Waxaana Ilaahay uu leeyahay jala shaanuh: unduruu cibaadii shucthan gubraa jaa-uunii min kuli fajin camiiq yarjuuna raxmatii walam yarow cadaabii. Eega, waa addoommahaygiiya, waxay ka yimaadeen meelo fog fog, way basaasaysan yihiin, waxay rajeynayaan naxariistayda, manay arag cadaabkayga. Waxaa Ilaahay leeyahay: ushhidukum annii qad gafartu lahum. Ilaahay wuxuu markhaati gelinayaa malaa'igtiisa inuu dembi dhaafay. Riwaayad kale ayaa waxaa Ilaahay odhanayaa: insarifuu, socda, markaasay dhaqaaqayaan. Faqad gafartu lakum waliman shafactum. Laa ilaaha ila Allah. Waan idiin dembi dhaafay idinka iyo ciddaad u ergeysaanba. In badan oo walaalaha muslimiinta aan Ilaahay dadka aanu u qorin inay xajka tagaan ka mid ah, maalintaasi iyagoo shaashadaha ka daawanaya walaalaha xujayda waxaa da-aysa ilmadooda, waxay gacmaha kor u qaadayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay kor ugu qaadayaan, iyagoo Ilaahay ka rajaynaya iyagana inuu Ilaahay liiska uu ku daro sanadkaa sanadkiisana Ilaahay gaadhsiiya inay xajka tagaan. Akhal iimaan, dadkaasna diinteennu qalbiga ayay u dejisay. Dadka aanay u suuro gelin inay xajka tagaan, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey siyaamu yowmi Carafa oo lagu yihi: ka waran soomka la soomo maalinta Carafo? Wuxuu yihi: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa Ilaahay uu ku dhaafayaa dembi adoon uu galay sanad tegey iyo sanad soo socda. Dembiyada lagu dhaafayana waa dembiyada yaryar, dembiyada waaweyn toobad ayaa lagu dhaafayaa. Akhal iimaan, maalintan waa maalin aada u weyn, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo addoomihiisa ka mida Ilaahay naarta uu ka xoreynayo, waana maalinta ugu badan ee Ilaahay jala shaanuh khalqigiisa naarta uu ka xoreynayo.
Ilaahay naarta ha inaga xoreeyo, walaalayaal, jannadana Rabbi ha inagu casuumo. Maalintan waa maalin mudan addoonku inuu ducada farabadiyo oo ducada uu miciinsado. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka waramaya khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, duca waxaa ugu khayr badan ducadu addoonku ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min bacdi laa ilaaha ila Allah. Wa khayru ducaa, wuxuu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, duco waxaa ugu khayr badan waan anigu leeyahay oo nebiyadii iga horreeyna ay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Akhaliimaan, ducada ka faa'iidayso, ka fara qabso, si aad uga mid noqoto dadka ku guulaystay Ilaahay dembi dhaafkiisa, si aad uga mid noqoto dadka Ilaahay naarta ku xoreynayo. Maalintani waa maalin weyn. Allah weyna boqorka ayaa soo degaya, soo degitaan Ilaahay u cuntama oo u qalma, mid aanaynu caqligeyna ku suurayn karin, cilmigeynuna aanu gaadhin. Ay mudan tahay sidaa diinta u sheegtay inaanu rumayno, aanaynu qaabeyn karahayn. Haddii maalinta habeenka Leylatulqadriga malaa'igta Ilaahay ay soo degaysay, maalintan Ilaahay jala shaanuh ayaa soo degaya. Allahu akbar. Akhaliimaan, haddii Leylatulqadriga uu ahaa mid aan la garanayn aynu raadinaynay, maalintani waa maalin la garanayo oon shakina lahayn. Sidaa awgeed waa inaynu ducada farabadino, waa inaynu salaadaha ilaalino, waa inaynu soomkeeda ka faa'iidaysano. Addoonka mu'minka waxaa laga rabaa jadwal barakaysan inuu samaysto si uu u noqdo mid maalintaa ka fara qabsaday. Laga soo bilaabo waqtigaad suxuuranayso oo la doonaya inaad liiska gasho dadka Ilaahay dembi dhaafka weydiista, wabilasxaari hum yastakfiruun. Ku furfuro maalintaada Carafo waqtigaad suxuuranayso inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Maalintaas waa inaad ku dadaasho in caadadaada iyo dhaqankaagu khayrun u noqdo, si aad uga mid noqoto dadka maalintaa ku guulaystay. Jacalanii Allahu wa iyaakum min ahli jannati alfardows alaclaa. Allah inaga yeelo, walaalayaal, kuwa jannada fardowsa ku guulaysta. Dadka xujayda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay idinka waan idiin dembi dhaafay iyo ciddaad u ergeysaanba, iyagana Ilaah waxaan u baryanaa Ilaahay inuu ka aqbalo, innaga iyo muslimiintana inuu Ilaahay inoo dhib yareeyo, kuway u ergeynayaanna Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigayga iyo dembigiina iyo dembiga waalidiintanba Allah ha dhaafo, kuwii gaadha ee ka fara qabsadana Allah inaga yeelo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.